Qadka xiga, hallow, haddaad maqlayso, magacaaga saddexan iyo dalka ka soo hadlayso.
Magacayga waa Liibaan Khaliif Xasan oo jooga dalka Hindiya, magaalada Hyderabad.
Waa yahay Liiban, dooda dala socota, see u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Dahabshiil waxaan u arkaa shirkad waddanka Soomaaliya oo ka horumar laayahay oo wax kasta ka hortaagan barnaamijyada horumarka, sida argagixisada ayadu ku lug leedahay.
Codkaaga kor u qaad, Liiban.
Codkayga kor haddaan qaadaa walaal, waxaan ku dhahay shirkadda Dahabshiil waa shirkadda keliya Soomaaliya ka horumari leedahay, sida horumarka waxbarashada iyo dhismaha. Argagixisadana inay tahay shirkadda oo gacan siinaysa sida haddii tahay lacagaha lagu saxwelinayo. Dhibaatada ugu daran Soomaaliya haystay maanta in ayada tahay baan kuu sheegay walaal.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay Liiban, waa yahay, waad mahadsan tahay. Halow, calaykum salaam waraxma.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa in laga hadlay programkii Dhiigshiil.
Haa, dooda haddaa la socoto, magacaaga noogu bilow iyo dalkaa ka soo hadlayso, kadibna gudagal.
Anigu waxaan ka soo hadlaya waddanka Germany, magacaygu waa Xamse Axmed Soofe. Dhiigshiil wuu ku lug leeyahay colaadda ka taagan koonfurta iyo argagixisadaba.
Waa yahay.
In badan waxaana lagu mashquulinayaa si aysan nabad uga dhalanin ayuu ka shaqaynayaa koonfurta, wuxuuna u shaqaynayaa SNM ayuuna maxaan ku dhahday isle si aqoonsi uga hesho ayuu intaasoo milyan oo lacag ku bixiyaa.
Waa yahay. Marka maslada Al-Shabaabka ayuu maalgeliyaa?
Shabaabtu maalgeliyaa, dilalka qorshaysan buu lacag ku bixiyaa. Maxaan ku dhahday wax kasta oo ka dhaca koonfurta ama Muqdisho, koonfur meel kasta ay tahay, isagaa lacag buu ku bixiyaa sidii uu maxaan ku dhahday sidii aynan nabad u helin koonfurta, aynan in yaroo nabad uga dhalanin. Iminka nabadda soo iftiimaysa koonfur aad iyo aad isugu taxallujinaya inuu maxaan ku dhahday uu qasas fara badan ka geysto ayuu iminkana ku tala jiraa.
Waaya, waa mahadsantahay. Qadka labaad ayaa ogelayaa. Halow, halow.
Daahir Axmed.
Waa ku salaamay. Dood haddaa la socoto ee horey u gal, magacaaga saddexan iyo dalka aad joogto noogu bilow.
Dalka waxaan joogaa Holland baan kula joogaa, Daahir Calasow, ii waran saaxib.
Waa fiicana, barnaamij live ayaa laga daawanayaa. Dooda hore u gal, see u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Daahir oo shirkadda Dahabshiil waxaan u arkaa inaysan ahayn cadaalad, inay tahay xarun musuq maasuq oo dadka lagu caqabadeeyo. Waana kugu taageersanaa barnaamijkaaga saaxiib, aad baa kuu taageeraa saaxiibow.
Waa yahay, waa mahadsanta. Qadka kalaan gelayaa. Halow, halow.
Salaamu calaykum.
Haye, doodoo live aad ku jirtaa, magacaaga saddexan iyo dalka aad ka soo hadlayso ku bilow.
Waa Master U Boss oo ka soo hadlaya Sweden.
Master Ubos, Sweden joogtaa, waa lagu yaqaana. Dooda hore u gal, see u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Dahabshiil waxaa u arkaa shirkad runtii shirkadaha kale oo Soomaalida la mid ah, waana shirkad runtii aan dhihi karo sharciyada badan oo shirkadaha Soomaalida inta badan ma jiraan sharciyo oo gooniya oo ay dowlad dhexe oo maamusho ma jirto.
Waaya.
Haddii fikir ahaanteyda aniga markaan ka hadlana shirkadda Dahabshiil waxaan dhihi karaa waxay la mid tahay sidii Hormuud iyo shirkadahan kale ee Somtel iyo Nationline oo kale ay la mid tahay.
Waayahay, ma aaminsan tahay inay kulug leedahay argagixiso iyo colaadaha ka aloosan koonfurta Soomaaliya?
Lacago lagu dir haddii runta haddii laga hadlo oo la isindhatiraynin, shirkadaha dhan ayaanba dhihi karaaba. Tusaale kasoo qaba, aniga Muqdishoan kasoo jeedaa, markii Hormuud oo kale markii la dhaho shirkad walba oo kulug leedahay runtii baad way dhiibtaa.
Waaya. Shirkad walbaba Al-Shabaabka baad way siisaa. Waaya, qad kale aan u gudbo. Halow. Haddaad nala socoto, magacaago saddexan iyo dalkaad ka soo hadlayso ku fur barnaamijka.
Waar Faarax Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa, ma garatay? Switzerland baa kaala soo hadlaya.
Faarax, haye, dooda mala socotaa? Sidee u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Wallahi anuu shirkadda Dahabshiil waxaan u arkaa dee kambani baan u arkaa Soomaaliyeed oo caafimaad qaba. Keliyada waa la yaabanay saaxib, waxaan kugu dhajiyay adiga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aragtidaada wanaagsanna waa kaaga mahad celinayaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Haddaad dooda la socoto, noogu fur magacaagoo saddexan iyo dalkaa ka soo hadlayso.
Saaxiib, magacayga saddexaad waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Cali, dalka Maraykanka ka soo hadlaya, magaran.
Waayahay Maxamed Cabdulaahi, dooda la socoto, see u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Wallaahi.
Dooda shirkadda Dahabshiil, aniga ahaanteeda aragtideeda waxaan u arkaa warbaahinta ama wararka aad ka soo qorayso iyo sida aad wax uga jajabinayso si macnaha xaqiiqa inay tahay oo inay wax ka jiraan baan aaminsanahay waxa aad soo qorayso, ma garat?
Ma aaminsan tahay inay ku lug leedahay argagixiso?
Absolutely, absolutely, waan aaminsanahay, waayo waxaan ku aaminsanahay koonfurta maalin walba waxaa la leeyahay waxa ka dhaqaayo dagaalaha ka dhaco, Al-Shabaab baasaana intaa argagixisa meeshaan ka shaqayso. Haddana waxaa meesha lagu qabanaya sargaal ka imaaday Somaliland oo ka tirsan macnaha dhinaca Somaliland ku abtirsado. Marka inay xaqiiqdu ayagu ay macnaha lug weyn ku leeyihiin, macnaha wax aan marnaba aan shaki ku jirin oo daha saarnayn waay, ma garatay?
Waayahay, waa mahadsan tahay aragtidaada, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qad kale aan ugelayaa. Halow. Wacalaykum asalaam. Haddaad ila socoto, see u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Dooda ayaan doonayaa inaan ka qayb galno, walaal.
Waayahay, magacaaga noogu bilow, magacaaga marka hore.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, seed u aragtaa, ee dalkee joogtaa, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waxaan joogaa dalka la yidhaahdo Ingiriiska, khaasatan magaalada Birmingham.
Waayahay.
Waxaan u arkaa Dahabshiil in maaragtay musuqmaasuqa ee Soomaaliya ka wada inay si saxa ku caddaysatay.
Waayahay, hadday ku maqlayaan maamulkooda maxaad kula talinaysaa?
Maamulkooda hadde waxaan kula talinayaa in maaragtay ay iskeenaan maxkamadaha ee cadaaladda ee adduunyada ka jiraan si maaragtay loogu qabto wax, ma garatay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qad kalean u gelayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Haddaad i maqlayso, dooda life aad ugu jirtaa, magacaaga oo saddexan iyo dalka ka soo hadlayso noogu bilow.
Magacayga walaal macaan waa Ibraahim Xasan Jarmal ee kaasoo wacaya dalka Switzerland.
Waayahay, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waxaan raba shirkadda Dahabshiil waxaan u arkaa shirkad caburinaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliyeed, dhibaatooyin badan dadkan afka duubtay, ummadda laynaayana maalgelisa, Hargeysana macnaha nabadda iyo horumarkooda ka shaqaysiisa, Soomaalidana macnaha cunaqabateen iyo dhibaatooyin xad-dhaafa ku haysa, kii kasoo horjeestana ama kuwa dowladda isku sheegayana ay laaluushto si aysan macnaha danahooda shaqsiga ay u gaaraan. Haddaba walaal macaan sidaasaan u arkaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay aragtidaada wanaagsan aad ka dhibatay dooda.
Adaa mudan walaalkay macaan Daahir Cali. Asalaamu calaykum.
Halow.
Hadla mar kastaba niyo, ma garatay?
Halow.
Daahir, waa ku maqlaya.
Haddaad dooda la socoto noogu bilow magacaaga oo saddexan iyo dalkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdinaasir Siciid Cabdilaahi.
Waayahay, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil, Cabdinaasir?
Yaa waxaan u arkaa ninka hadda Habshirwaaniyo waa markaan anigu dareyga ka hadlo dadka mar walba dalka baabiinaya, ma garanaysaa? Lacagta oo adeegsanaya dalka, ma garatay?
Waayahay. Waayahay, marka masleedahay waa ku lug leeyahay colaadda koonfurta Soomaaliya?
Ha, waxaan kula aad iyo aad, aad iyo aad lacag buu adeegsadaa aniga la timankaan re.
Codkaaga wanaaga go'aya, Cabdinaasir. Ma kula tahay inuu ku lug leeyahay argagixisada?
Hadda ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Qad kalena u gelayaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay Daahir, waa soo xidhanaa.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haddaad maqlayso, magacaaga iyo dalkaad ka soo hadlayso noogu bilow.
Daahir Cali Sow walaalow, magacaygu waa Cabdimaalik, waxaan kaa soo wacayaa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Cabdi Maalik, haye, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Wallaahi shirkadda Dahabshiil waxaan u arkaa shirkad xawaalad oo ka shaqeyso dowlado badan oo ka mid ah caalamka.
Waayahay, argagixiso ma ku lug leedahay colaadda ka alowsa koonfurta Soomaaliya kula tahay?
Aniga fikirkayga haddaan ka hadlo, shirkadda Dahabshiil keliya maaha, shirkado badanaa ku lug leh, laakiin Dahabshiil way ku lug leedahan dhihi karaa.
Waaya, seed ugu lug leedahay, see ugu lug leedahay? Bal adigaa Muqdisho joogtay, nooga warran.
Niyow, aniga horta waxaan joogaa magaalada Muqdisho, xog badanna waa ka hayaa, ma garatee?
Waayahay.
Marka waxay ugu lug leedahay waddankaan joogno, waddan colaadiisa aad iyo aad u fara badan tahay. Xagga dhaqaale markii loo dhaqaalaha xaggeeda ugu lug lahaan kartaa.
Waayahay Cabdi Maalik, waa mahadsan tahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haddaad doodaad life ugu jirtaa, magacaaga oo saddexan iyo dalka aad joogto noogu bilow.
Waxa weeye Cabdinuur Muuse Faarax,
Dalkee joogta, Cabdinuur?
Dalka Malaysia.
Waayahay, shirkadda Dahabshiil seed u aragtaa?
Waxaan arkaa qaska Soomaaliya ka jira oo dhinaca koonfurta ah inay iyadu u lug weyn tahay oo dadka Soomaalida ah oo argagixisada wada ay ugu dheer tahay, iyadu dembiga ugu weyn ayada yahay.
Maxaad ku tiri saas?
Waxaan ku wiri aniga dhinaca koonfurta waxyaalaha badan oo luqaafada ah oo ay ka wadaan ogahay. Dilkii hadda Saado Cali baa ka mid ahaa oo sida weyn loo soo qayaxay oo meel ay uga maraan ay waayeen. Xildhibaano badan oo hadda aan ku tabayno oo Muqdisho lagu wada qarxiyey. Marka nimankaas warkooda waa iska cadiya, Soomaaliyana ayada ka deglaada.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa fikirkaaga wanaagsan, waa kaaga mahad celinaynaa. Qadka kale ayaan u gudbayaa. Halow.
Haa Daahir, aad baan kuu salaamayaa saaxib.
Salaamullah. Magacaaga saddexan noogu bilow iyo dalka aad joogto.
Walaal, Cabdiqani Caydiid baa la yidhahdaa, Jarmalkaan joogaa.
Cabdiqani, haye, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waxaan ku yidhi waxaan u arkaa waa shirkadda number 1, waa shirkadda Soomaaliya ka wada dagaalada qabiilada, waxa Soomaaliya dhibaatada ka socota shirkadda kow waa iyada, ma garat?
Waayahay, maxaad ku tiri, maxaad og tahay?
Waxa weeye koonfurta Soomaaliya war maaha ilaa waqooyi, waxa weeye hadday noqoto gobollada Sool, waxa weeye isagaa fangareeya, isagaa wax allaaliya wixii ka dhacay isagaa fangareeya. Koonfur Soomaaliya waxa ka socdoo dhan waa shirkadda waxa fangareysa, ama dhinac kasta ha noqoto.
Argixisada may ku lug leedahay?
Argagixisada dee waxa Soomaaliya ka socda Shabaab iyadaa fangareysa. Argagixisada maxay ugu lug lahaan weyn? Waxa weeye hadday shirkadii tahay oo lacagihii shabaabkii loogu dirayo oo xawaaladaha loo dhigayo oo qofkii la dilayo xawaaladeeda oo lacagta loo marsiinayo, dee waa Al-Shabaab weeye.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qof kaloo qad ku jiraan soo gelinaya asagana. Halow.
Haa, ku maqlaa.
Haddaad i maqasho, magacaaga saddexan iyo dalkaad joogto noogu bilow.
Waa Maxamed Cabdi Faarax oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley.
Waayahay Maxamed Cabdi Faarax, shirkadda Dahabshiil seed u aragtaa Xamar haddaad joogto?
Daahir, aad u mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan aad daadiinayso oo aa uga hadlayso Dahabshiil. Sida ognahay horta Dahabshiil waa shirkad ka mid ah shirkadaha adduunka ka dhisan oo Soomaaliya qayb weyn ka qaatay. Marka su-aasha meesha taalana waxay ahayd sidee ugu lug leedahay colaadda iyo sidee uga qayb qaadan karnaa, sidee ugu leedahay colaadda Soomaaliya. Soomaaliya markaan kala fiirino waxay tahay waqooyi iyo koonfur ay tahay, ma ogtahay?
Waayahay.
Koonfurta waa sida aan sheegnay oo hore uga hadashay, qeybo badan waxay uga qayb qaadatay colaadda ka taagan ee Soomaaliya koonfur. Waa tii Dahabshiil ay laftirkeeda sheegtay inay ka mid tahay macnaha shirkadaha.
Waayahay, shirkadaha maxay sheegtay Dahabshiil? Halow, haddaad qad ku jirto qof kale, waad maqlaysa dooda, waad maqlaysay, maxay kula tahay?
Si fiican baa walaal u maqlaya. Waxaan ku yidhi shirkadda waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay shirkadda dadaalkaad ku bixisay iyo waktigaad ku bixisay iyo sidaad ula dagaalamaysay shirkadda, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye dee waxaad soo dhigtid Facebook iyo wax meel kasta waxaad soo dhigtidna waan akristaa, waa la socdaa, ma garan.
Marka dadka shacabka way taageersan yihiin Dahabshiil ololaha loogu jiro.
Maya, Dahabshiil hadeer waxaan ku yidhi waddanka Jarmalkaan joogo, gobolkan aan joogo, waxa weeye shirkadda way ka jirtaa, lacagna laguma dirsado, lacagahaanu dhiganaa hebel baanu dhiganaa, ma garat.
Waayahay, waa mahadsantahay. Qad kale aan gelayaa. Halow. Haddaad i maqlayso, magacaaga saddexaad noogu bilow iyo meesha ka soo hadlayso.
Anigu magacayga saddexan waa Aamine Cabdi,
Aamina, haye, ee dalkee joogtaa?
Norway.
Aamin Nuur way ka soo hadlaysaa. Seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waxaan u arkaa inay burcad yihiin oo tuuga yihiin
Waayahay, marka
iyo argagixisada waddanka ku wadaan.
See ugu wadaan argagixiso waddanka?
Dee Al-Shabaab ayagaa fangareeyo.
Waayahay, marka maxaad kula talin lahayd kuwa maamulka dad ay ku dhegeysanayaan?
In ayaga dhan laga tirtiro meesha la burburiyo.
Waayahay, waa mahadsantahay Aamino. Halow.
Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee lacagaha ku dirsanaya gobolka iyaga waxba lagagama dirsado. Waxa weeye waxay tidhahdaa boqolkii euro waxaan idinku bedelanaa $80, ma garan.
Waayahay, qadkii u jir. Halow, qad kale aan gelayaa, Switzerland laga soo wacay. Halow.
Hello.
Ha, haddaad i maqlayso, ka wara dooda, ma la socotaa?
Haa, dooda waan la socdaa.
Haye, magacaago saddex noogu bilow, Swiskaa joogtaa sida ii muuqato.
Haa, saaxiibiskan joogaa, magaciisa
Dayaxa la yidhaahdaa. Waxaan ka aaminsanahay shirkadda Dahabshiil kuleyto aan weliga lacag kumaan darsan, laakiin haddii jirto inay lacagaha ay u dirto ama ay la wadaagto dadka ummadda Soomaaliya u keenay, taasi waan kasoo horjeedaa, ma garat.
Waaya, waa mahadsantahay fikirkaaga, waa ku salaamayaa.
Haa, halo.
Ha, haddaad i maqlayso noogu bilow magacaaga ee dalka ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Doctor Afrax oo kaala soo hadlayo waddanka Belgium.
Doctor Afrax. Waaya, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waay niyow, shirkadda Dahabshiil markaan ka hadalno dhinacyo badan, marka hore waxaan ku hormarayaa dhinaca la tacaamulka dadka macaamiisheeda ah iyo waxaa looga baahan yahay in maadaama Dahabshiil ay tahay shirkad ama
Colaadda koonfurta Soomaaliya iyo argixisada may ku lug leedahay mise kuma lug laha, intaad og tahay xogaalnimadaada?
wallahi wax badan oo ka mid ay ku lug leedahay, sida inay u fududeyso dhaqaalaha qaaradda Yurub iyo America laga diraayo
Waayahay.
iyo wadamada Carabta oo kale, iyo ayagoo u fudud. Sidaan la soconno waxyaaba badan ay u fududeeyaan.
Waayahay. Waaya, qadka igu jir, qadka igu jir, teleefon kaloo naga soo wacaya Talyaanigaan gelayaa, igu jir qadka.
Sida
Halow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya mudane Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow.
Magacaaga iyo magacaaga noogu bilow, Talyaanigaad joogtaa sida qiyaasayo.
Talyaanigan jooga, magacaygu waa Faysal Xuseen Maxamed, ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ku sugan dalka Talyaaniga.
Waaya, nin kale oo ku jira oo dhalinyaro ahna oo jooga dalka Burjumka. Marka seed u aragtaa Dahabshiil?
Walaal, horta anigu waxaan u arkaa Dahabshiil inay shirkad Soomaaliyeed tahay oo ku tallaabsatay horumar aad iyo aad u weyn.
Waayahay.
Anigoon u fiirinaynin dhan qabiil, anigoon u fiirinaynin yacni dhan deegaan, dhan kasta aanan u fiirinaynin, waxaan keliya oo yacni Dahabshiil aan leeyahay maanta waxay ku wanaagsan tahay boqolaal kun malaayiin Soomaali ah baa biil ka raadsato oo aabayaashood ay u shaqeeyaan. Wax walba oo yacni lagu samayn lahaa waxaan qabaa inaan la duminin. Qaran baa maanta la dumiyey shalay, maantana haddii shirkadii keliya ee Soomaaliya u taagnayd ee Dahabshiil.
Waaya, qadka igu jir, waa lagu jawaabaya. Halow, qof kaloo South Africa ka soo hadlaya ku jira qadkaasna. Halow.
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdulla Calasow.
Waayahay, shirkadda Dahabshiil seed u aragtaa? Magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacaygu waxaan ku suganahay dalka South Africa. Shirkadda Dahabshiil khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana caqabad ku ah Soomaaliya inay hore u socoto. Dahabshiil waxaan aaminsanahay tahay shirkad qabiil. Waxa ay ka abuurtay ilo dhaqaalo Hargeysa iyo ereyadaas ay dhigto Somaliland. Waxay ka soo horjeedaa koonfurta Soomaaliya, caqabad ku tahay inaan horumar ku tallaabsano. Anu waxaan u arkaa Dahabshiil inay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay sii jirtana in Soomaaliya sii jiri doonin, laakiin haddii la burburiyo oo la xakameeyo oo la xiro, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya horumar ku tallaabsanayso. Waxaana ku leeyahay halgankaadu iyo dacwadaada ku sii wad garab taaganahay.
Waaya, wiil jooga Talyaaniga, wiilka nin naga soo waca Talyaaniga isagana dhahaya hal dhaafo shirkadaasi ayuu leeyahay. Marka waad maqlaysaa ninka jooga Talyaaniga, waxaa leeyahay shirkaddan halis ayay ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliya.
Waan maqlaa wiilkaasi ka soo hadlaya South Africa. Run ahaantii qiimo weyn kuma fadhido sida aan jeclahay maanta anuu fikirkayga markaan cabiro Dahabshiil in la dumiyaay.
Waayahay. Waaya, qadka iigu jiro wiil kale waxaa jooga ka soo hadlaya Burjubka, asna qad ku jiro. Hadduu imaqlayo ninkaa Talyaaniga ka soo hadlaya, wuxuu leeyahay macno weyn kuma jirto in. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Daahir, horta xaqiiqda markaa ka hadalno, waan naqaanaa ganacsatada Soomaaliya, khaasatan waan naqaanaa ganacsatada Soomaaliya, sida shirkadaha qaar oo ay u horeyso shirkadda Dahabshiil.
Kusoo dhawow telefoonka. Kusoo dhow.
Waxa ay u arkaan ayagu la xisaabtan la'aanta, nabadgelyo la'aanta, system la'aanta Soomaaliya ka jirto, ayagoo ka faa'iidaysanayo oona u arka biritooda wada xisaabtan iyo isdabagal haddii uu yimaado in ayaga ganacsigu. Sidaas darteed ayay waxay u sahlaan qolo kasta oo Soomaaliya fadqalad iyo burbur iyo ka samaynaysa nabadgelyo darro, way u fududeeyaan.
Waxaana aaminsanahay inay qayb weyn ka yihiin dagaalada sokeeye, dagaalada qabiilka, dagaalada oo argagixisada iyo qaybo kale oo fara badan inay ku lug leeyihiin, oo haddana cadeymo badan loo haayo. Sida aaminsanahay Dahabshiil, haddii la fiiriyo xataa horumarka iyo waxa ay dadka ka sheekeeyaan looma sinna, because Dahabshiil maanta waxay u taagan tahay ka bangi ama xawaalad weyn, waa hanti booski oo hanti qaran ama
Waa yahay, wiilka jooga Talyaaniga waana maqlayaa. Shirkadda dhibka intaa la agaasayso maxaa ku difaacaysaa?
Si siman uguma khidmayso wixii halkaas ka soo baxane dib wadanka markii loogu dhisaayo iskuullada, wadooyinka iyo waxbarashada isku si.
Run ahaantii anugu waxaan ku difaacayaa, Daahirow, wiilashaasi horta inkastoo codkooda aanan si fiican u maqlin oo aad iiga go'go'ayo, maadaama adiga aad iisoo gudbinayso, waxaan leeyahay shirkadaasi waa shirkad Soomaaliyeed u shaqaysa ummadda, International Bank waa shirkadda keliya ee haddaan nahay dadka Soomaaliyeed maanta aan ku
Waa yahay, wiilkii South Africa kusoo laabtay qadka asagana oo qadka ku jiro, asagana bal ha kuu jawaabo ninkaa difaacaya shirkadda Dahabshiil.
Haddii
Inkastoo aanan magaciisa maqlin, Talyaaniga joogo ee difaacaya shirkadda Dahabshiil, waxaan weydiin lahaa
aanan xaqiiqda iska indhatireen, Dahabshiil waxay ka mid tahay dadka ku fara
Anigu Dahabshiil kuma difaacayo, Daahir Calasow, qabiilna kuma difaacayo, deegaanna kuma difaacayo, waxa weeye deegaan intaba kuma difaacayo.
hal guri, hal jaamacad, hal wax uun lagu taakuleenayo koonfurta Soomaaliya oo ay shirkadda Dahabshiil ka dhistay magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe.
Waxaan ku difaacayaa oo keliya sharafta Soomaaliyeed bay soo nooleeyeen.
Waxaan ognahay in ugu badan
Waa shirkadda keliya ee maanta ku tallaabsatay in
Soomaali oo kala duwana hanti ku leh. Annagu qabiil
Waxaan aaminsanahay wiilka
international.
gooniya iyo dad gooniya hataa kuma nihin.
Talyaaniga joogo inuu ku qanacsan yahay dhismaha ay ka wado Hargeysa iyo garyada.
Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda jirta. Dahabshiil saameyn ma ku leedahay dagaalada sokeeye Soomaaliya, haa iyo maya? Aniga jawaabteedu waa haa, because 1 iyo 2 iyo 3 waa ku tiri karaa.
Haye,
Waxay saameyn ku leedahay, waxay hubaysaa maleeshiyaadka beelaha, waxay u fududeysaa lacagaha laga mamnuucay in loo xawilo nimanka argagixisada ah. Haddii horumar la yidhaahdana, horumarka gobolada Soomaaliya
waa yahay, saddexdiinaba qadka iyo
uga hirgeliso. Dahabshiil ma maqlin, Dahabshiil annaga ma maqlin oo wado ama iskuul ama khidmad oo koonfurta Soomaaliya ama ka qayb qaadanayso. Waxaan maqalnaa keliya Dahabshiil oo samaysa, fududeysay arrimo fara badan sida dilka dad badan oo magac laho Soomaaliya. Marka xaqiiqda yaana iska indhatirin.
Run ahaantii waan maqlaa wiilkaasi, hadalkiisa waan maqlaa, Daahir Calasow. Waxaan leeyahay shirkad Soomaaliyeed in la dumiyaayo marnaba anugu.
laakiin maxaad maamulka ugu baaqaysaa?
Marka Dahabshiil laga hadlaayana qabiil lagama hadlaayo, shirkadaa laga hadlaya, shirkad
Shirkad ayaa laga hadlayaa. Maxaa ugu baaqaysaa maamulka Dahabshiil?
lacag ku leh Dahabshiil.
Maamulka Dahabshiil anugu waxaan ugu baaqayaa horumarka ay hadda wadaan inay sii ballaariyaan.
Xaggee ka wadaan horumarka?
Xaggee horumar ka jira?
Anigu waxaan ugu baaqi lahaa Dahabshiil
Ma waqooyiga Soomaaliya mise koonfurta Soomaaliya?
Daahir Calasow, adigu koonfur baad ka soo jeeda, anigaan kula hadlaya koonfur baan kaala soo jeedaa, ma fahantay?
dad dhibaateynta iyo kala qoqobnaanta.
Waaya,
Maadaama aan wadankii ka soo jeedo oo Soomaali aan ahay, qaas ahaan koonfur ka soo jeedo, waad arki karaysaa guryaha iyo macnaha shaqaalaha ay qoraan, inta ay macnaha ay shaqaaleeyaan oo reer koonfura oo u shaqaysa, inta xafiis ka furan koonfurta Soomaaliya oo hooyooyin iyo iskuulle looga bixiyo, carruuro iskuulle looga bixiyo, reero laga biilo.
I am sorry, that's not a valid extension.
Miyaad xaqiraysaa taa ayada ah? Wax kalaba daa, wax qabad kalaba daaba.
xaggee? Waaya, waa lagu jawaabayaa.
Walaalkay, waxaan ku dhihi lahaa waxa la iskama dhaho. Waxaa kaa rabaa example, sida waxaas iskuulkaasay dhistay, waddadaasay samaysay, waxaas taageero ceenkaasay ka qayb qaadatay ayaan kaa rabaa. Laakiin ma aha keliya just inaad tiraahdo
Horta qofka wuxuu yahay.
Dahabshiil waxbay taageertaa, Dahabshiil waxbay samaysaa. Waxaa lagaa rabaa meesha ay wax ku taageerta Dahabshiil. Waa ognaanay dhismayaasheeda ugu waaweyn ama headquarterkeeda meelahay ka dhigata waa naqaanaa, wadooyinka ay taageerada ay taageertay in la dhiso waa naqaanaa.
Wuu ka baxay qadkuu ka baxay, qadkuu ka baxay, waana mahadsantihiin.
Deegaanada Soomaaliya.